Alxamdu lilah, waxaa bilaabmaya insha Allahu caawa ama habeen dambe sanadkii cusbaa ee hijrada ama taariikhda islaamka, waa 1440, 1440-kii. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa waktigaynu adduunyada ku qaadanayno inuu nagu anfaco oo uu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Kelmaddeenana waa baraarujin la xidhiidha dadka muslimiinta inay ogaadaan sanadkaasi inuu yahay sanadkii islaamka, taariikhdaasi iyada ay wax ku tirsadaan kuna xisaabtamaan. Waxaynu markaa soo qaadanaynaa sanadkaa isaga ah sida maanta looga tegay wax laga bedelo, dib loogu noqdo, iyo faa'iidooyinka ku jira sanadka ama taariikhdan hijriga ah. Taariikhda hijrada in wax lagu tirsada iyo faa'iidooyinka ay leedahay, taasaa iyadana aynu baraarujinaynaa. Marka hore horta waxaa mudan inaynu ogaano ummaduhu abtirsiimadooda iyo cidda yihiin waxay ku xaqiijiyaan waxyaabo dhowr ah. Waxa kow ka ah diinta, oo dadkani cidda yihiin waxaa xaqiijinaya diinta. Ila Ilaahay wuxu uhi: huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay baa muslimiin idinku magacaabay, oo waa midaa ku tilmaamintiinoo huwiyadiina iyo ciddaa tihiin baa ku xaqiijinaysa. Midda labaad waxa weeye luqada, oo shayga luqada la yidhaahdo isaguna wuxuu ka turjumayaa ciddaasi cidda ay tahay. Sidaa daraaddeed ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda muslimiinta ah wuxuu fari jiray, sida Zayd ibnu Thaabit oo kale, inuu luqadaha kale uu soo barto. Waxaanay xigmadi odhanaysay, xadiidkaas ma sugnee, qofka qolo luqadood bartaa inuu ka aamin noqonayo sharkooda. Xadiid sugan maaha bay leeyihin culimadu, laakiin xikmad ahaan unbaa loo qaadanaya. Waxaa saddexaad oo ummadda sugaya dee dabcan jinsiyadooda iyo cidda ay ku abtirsanayeen, iyada laftigooda huwiyad bay leedahay. Oo Qur-aanka Ilaahay waxa uhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Si ay isugu garataan ayaa Ilaahay ummado iyo qabiilooyin waaweyn ayuu idinka dhigay. Marka litacaarafu waxay sheegaysaa huwiyadda dadkani cidday yihiin. Ka mithaala inaad tahay qof muslima oo Soomaali ah oo luqadiisiina ay Soomaali tahay, Carabina tii diinta tahay, waa huwiyadaadii bay sheegaysaa. Waxaa haddaba xusid mudan taariikhdan hijriga ahi goorta ay soo bilaabantay iyo sababtay u bilaabantay. Culimada taariikhdu waxay xusaan Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, markii uu asxaabta shirinayay ee uu lahaa taariikhdan ka hadlayay sidii loo samayn lahaa, sababta kaliftay maxay ahayd? Waxay leeyihin culimadu, nin baa u yimi, arrin dayna buu ka hadlayay, oo waxa uu leeyahy dayntaasi waxay sugnaatay bisha la yidhaahdo Shacbaan. Markaa wuxuu yihi: Shacbaan ma Shacbaantii horaa, ma Shacbaanta imikaa, ma Shacbaanta soo socotaa? Ilaa sanadkii hore Shacbaan buu leeyahy, kan imikana Shacbaan buu leeyahy, ka soo socdaana Shacbaan buu leeyahy, waa tee? Halkaa Cumar oo mulham ahaa, dadka Ilaahay xaqa iyo wanaagga uu ku ilhaamiyo siduu nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi waxaa lagama maarmaana inaynu yeelanno taariikh. Markaasuu hindisa. Sabab labaad baa jirto oo sheegaysa sababta uu Cumar u qoray taariikhdan. Asxaabigii Abi Muusa Alashcari ayaa wuxuu ka mid ahaa madaxda gobollada. Dabeedna Cumar buu sheego, wuxuu yidhi: Cumarow, waxaa dhacdaa waraaqahaad noo soo qorto inay u baahan yihiin taariikh lagu qoro, si dee marka la gelinayo faylka ama nidaamka warqadaha loo garan karo warqadani wakhtiga ay ahayd. Taasuu markaa iyadana sabab labaad bay ku xusaan culimadu. Laga yaaba labada sababoodba inay jireen. Cumar ibnu Khadaab markii uu taariikhdaa hindisay, waxa uu asxaabta weydiiyey: wakhtigee baynu ka dhignaa? Waxaa la yidhi: ma wakhtigii nebigu dhashay, ma wakhtigii waxyigu ku soo degay, ma wakhtigii uu hijrooday? Waa la isweydiiyey. Wakhtigii uu nebigu dhintay cidi kumay soo darinoo dee taa looma xafladayn karo, waa wakhti murugo iyadu iyo musiibay ahayd. Saa daraaddeed Cumar ibnu Khadaab wuxuu qaatay wakhtigaa hijrada.
Waxaanu ku sababeeyey waa farqiga xaqa iyo baatilku waktigii ay kala baxeen wey, ee dadka muslimiintii xorriyad ay heleen, ee dal iyo diin, dal iyo waxay heleen dad diinta soo dhoweeya oo Madiina iyo dadkeediiba heleenoo waktigaasuu dowladdii islaamku ay caga dhigatay. Marka waktigaa quraanjo ay ku quuso ay ka dhacda ee baatilkii runta loo sheegay ayaa Cumar uu doortay oo islaamkuna uu guulaystay. Waxaa haddaba la isweydiiyey haddana sababtu aan idhaahnay bisha laga bilaabayo sanadka teebay noqonaysa. Bilo dhowra baa la isweydiiyey, ma bisha Ramadaanba, ma bilaha kalaa? Markaa waxay u badatay in bisha Muxaram buu Cumar ibnu Khadaab, Allah ka raali noqdee, ayaa uu qaatay. Waxaanay ahayd bishii ugu horreysay ee bil ahaan bilaabanta markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hijrada ku yimi Madiina, bishii ugu horreysay bilaabantay bay ahayd. Marka bisha Muxaram maadaama tii inoogu horreysay bilaabantay ahayd markaynu soo hijroonnay, taasaynu qaadanaynaaba. Mar walbana asxaabtu Allaha ka raali noqdee way la waafaqayeen. Culimadu waxa ay xusayaan Qur-aanka kariimka ama culimada maraajicda tafsiirka haddaad eegto ay xusayaan Qur-aanka laftiisu inuu ishaarayo ama tilmaamayo wakhtigaasi inuu noqon karo wakhtigii bilowga ahaa. Alla wuxu uhi: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih. Masjidkii maalintii ugu horreysayba markii la dhisayey lagu asaasay alla kacabsi ayaa ku fiican Nebi Maxamed oo inaad dhexdiisa istaagto. Markuu nebigu Madiine tegey sanadkaa hijrada, bishii u horreeyey Muxaram masjidku dhisayna wuxuu ahaa Qubaa ayuu ahaa. Marka aayaddaas waxaabay si dadban u tilmaamaysaa bay idhaahdeen taariikhdan hijrigu waktiga ay bilaabmayso. Waxaynu intaasii raacin lahayn sanadkani waxyaabaha uu taariikhdan hijrigu ay kaga duwan tahay taariikhaha kale ee ummadaha kale ay tirsato, oo dee waa inagaa soo sheegnay ummad walba huwiyadeeda iyo shakhsiyadeeda iyo abtirsiimadeeda ayaa waxaa ka turjumaya taariikhdeeda. Mathal ummadahan kale, mathal taariikhdan imika miilaadiga waa taariikhdii nasaarada, yuhuudduna taariikh bay leedahay oo 3700 meelaha ah ayay tan kale dheertay, oo tani markay 2000 iyo siyaado maraysa, tooduna 5700 iyo siyaado ayay maraysaa. Jaynuhu waxay leeyihin iyaguna taariikh taa yuhuudda ku dhow oo 5000 iyo dheeraad maraysa. Hindidu waa sidoo kale, taariikhahooda yuhuudda iyo jaynaha iyo hindidu ay tirsadaan waxyaabaha had iyo jeer ku saleeya waxaa ka mid ah cibaadooyinkooda iyo ciidahooda iyo caadooyinkooda. Oo markay caadooyinka xusayaan ama ciidaha xusayaan ama cibaadaysanayaan, waxyaabahay had iyo jeer ku saleeyaan dee taariikhdoodaasaa ka mid ah. Taariikhdaa iyada ah waxay gaar u abay yidhaahdaan, waxay had iyo jeer isku wadaan shamsiga iyo qamariga. Dayaxana dhinac bay ka eegaan, ta qamarigana dhinac bay ka eegaan qoraxda. Sidaa daraaddeed baa mararka qaarkood khilaaf baa ka dhaca taariikhda yuhuudda oo kale, oo 385 bay marka dhigaan sanadkooda, oo bil siyaadaabaa soo baxda, iyagoo yowmal qufraanka waxa loo yaqaano maalinta dembi dhaafka maalinka u yaqaanaan ayay kala cararaan sabtida iyo jimcaha, oo ama hore uga dhigaan ama dib. Taasi waxay keentaa farqigaa. Ku dheeraan mayna, waxaynu inuga jeednaa qolo waliba waxay leedahay taariikh bay leedahay. Dadka muslimiinta ana kuwa keliyahee taariikhdooda lagala dagaalamee lagala diriro wey. Ummadahan maanta gaalada ah ee beesha caalamka isku sheega ee had iyo jeer muslimiinta taariikhdoodan ka riixaya, waxba kama qabaan dadka kale taariikhahooda inay haystaan. Muddo u adiga arkayo Itoobiyaba taariikhdeeda gaarkaabay leedahay, cidina kuma dirqida, cidina ma daba gasho. Laakiin taariikhdan maxaa loo riixayaa? Ataariikh alislaami alhijriya waxay ku daba leedahay iyadu diin. Marka ka durkintii dadka diinta laga durkinayuunbay ku daba leedahay. Haddaba faa'iidooyinkeeda haddaynu usoo noqonno, kow, marka hore waa taariikhu diiniyu dukira fi lqur'aan, waa taariikh diiniya oo qur-aanka kariimka ah ayaa bilaheeda Ilaahay uu ku xusay. Suuratu Tawba Ilaahay wuxuu yihi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard Minha arbacatun xurum, dalika addiinu lqayim. Bilaha muctarafka ah ee Ilaahay agtiisa loo yaqaano kuwa sanadka lagu tirsanaya waxa weeye waa 12. 12-kaa bilood afar baa xurmo leh: Shawaal, Dulqicda, Dulxija, Dulqicda, Dulxija, Muxaram. Waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab oo gooniya oo Ramadaan mid u dhaxaysa. Afartaasaa xurmo leh. Markaasuu Ilahay yihi daalika diinu lqayim, diinta toosani waa taa. In sidaa iyo sanadkaa iyo bilaha wax lagu tirsado waa diinta toosan buu Ilaahay. Marka taasuu ictiraafsan yahi Ilaahay, sidaa daraaddeed waa taariikh diiniya. Sidoo kale waa waxyaabaha wax lagu tirsado ta ugu wanaagsan weeye, oo xagga cibaadooyinka iyo dee mar haddii cibaadadiiba lagu tirinayo oo shaygii cibaadadu ay ku salaysnayd ay tahay, waa bilihii muxtaramka ahaa ee mudnaa, ile kuwa kale laguma tirsanaye. Alla wuxu uhi yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Hadday bilaha ku weydiiyaan waxaad tidhaahdaa dadkuna waktiba uta waxbay ku kala qortaa, xajkana waktiba uta. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ramadaan buu Ilaahay gaaro xusay. Sekadu iyadana waxaa lagu tiriyaa oo soomkii xajkii haddii lagu tiriyey bilahan, sekadana iyadana bilahanaa lagu tirinaya, oo bilahan shamsiga ama miilaadiga laguma tirinayo, leanna farqi baa soo baxaya. Oo sida la ogsoon yahay 33-kii sannadood ee miilaadiga ah ama taariikhdan gaalada waxa ka soo dhex baxaya marka la eego tan dayaxa hal sanaa ka soo baxaya, 100-kii sanana 3 sanaa ka soo baxaya. Marka haddii tan miilaadiga aad ku tiriso sekadii, waxaa laga yaabaa dee marka muddadaa la joogo sanad sekadii baa qofka lagu leeyahay. Marka saddexaad ay faa'iido ku leeyihiin bilahani waxa weeye in lagu tirsado sanadkan islaamiga ah waa aqrabu ila alibtilaa'i fi lcibaada. Cibaadada imtixaanka ku jira xaggan wuu sii dhow yahay oo uu ku rumoobaya. Maxaynu uga jeednaa taa? Cibaadadan Ilaahay addoommaha uu saaray waa wax lagu imtixaanaya addoonka, oo Ilaahay uu eegayo bal oggolaanshaha addoonkan iyo siduu amarka Ilaahay ugu heelan yahay iyo siduu naftiisa u dirqiyayo uu wixii ay kari karaysa u kalifayo waa la eegaya. Taasi waxay ku sii suuroobaysa bilahan dayaxa, oo saynu ogsoonnay bishan miilaadigu way sugan tahay. Oo mathal ka soo qaad Ogos oo kale, waxay ku hagaagsantun mar walba waktiga kulaylka. May oo kale waktiga guga unbay ku hagaagsantay. Xagga qabowga iyo kulaylka marka la eego way sugan yihiin, laakiin bilahan markaad eegto dayaxa iyagu way guurayaan. Dhowrkii sana waxaa laga yaaba mar inay kulaylka galaan, mar bishani ay qabow gasho, mar wakti dabayla ay gasho, mar wakti jiilaala, mar wakti xagaaya. Taa maxaa ku jira? Xigmadda ku jirtaa waxa weye qofkan baa la eegayaa bal inuu waktigan kulaylka iyo waktigan qabowga isku si u cibaadaysto, ama waktigan yoomku uu dheer iyo waktigan uu gaaban yahay, iyo inuu waktiga ay nafiska tahay unu cibaadaysto waktiga kalena ka tago. Imika waxaynu aragnaa mararka qaarkood bay maalinkii labalaab ku dhawaadaa, marna wuu yaraadaa. Markaa xagga soomka markuu yaraanayo hadduu qofkii soomo, markuu dheeraanayo ina iska daayo, dee waa qalad, imtixaankii kamuu soo bixi. Marka kulaylka hadduu iska daayo marka qabowgana u dhaqaaqo sax maaha. Saa daraaddeed isbeddelkani waa nooc imtixaana oo cibaadadii la jaan qaadayo, tijaabadii addoomaha laga qaadayay waxyaabaha hirgelinayuu ka mid yahay sanadkan. Faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah inaynu sanadkan ku tirsanno taariikhdeenna. Dadkao dhan baa wax ku tirsan karaya, oo dadkao dham inay wax ku tirsadaan way karayaan, liannahu almaxsuus almuyasar almushaahad, waa wax sahlan in wax lagu tirsadaa lana arkayo, oo qof falaga iyo tiro macnawiya weeye oo aynaan taabanayn bishan milaadigu, laakiin bishan dee dayax baa lagu tirinaya. Waa taasoo bishii baa joogta, way soo baxday, bishii kalaa dhacday, wax dayaxaa muuqda ayaa lagu tirinayaa.
Marka qofka reer miyiga ah iyo ka saacadaan haysan iyo kaan magaalo joogin iyo ka meel ku xidhan intoo dhamiba dayixiisaasu eeganaya. Laakiin kan kale waxaa laga yaabaa in la yidhaha kalendarkii mee, yaa garanaya bishii waa intee. Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda isagoo far waaweyn ugu qoraya wuxuu ihi: annagu waxaanu nahay ummad aan waxna qorin waxna akhrin oo ummi ah. Ashahru haakada wahaakada wahaakada. War waxaan idiin sheegayaa bishu mar 30 bay noqotaa, marna 29, oo gacmihiisuu nebigu leeyahay haakada wahaakada waa 20, wahaakada marna 9 buu sheegay. Waa 10 iyo 10 iyo 9. Marka 30na way noqotaa bishan carabigu, 29na way noqotaa. Ogaada, far waaweyn buu ugu qorayaa. Markaa dadkii lagu wada qasbo maaha taa qarsoon inay wax ku tirsadaan, taasaa waxay ku wanaagsan tahay sidaa muuqataa lagu tirinayaa. Cid waliba, qof wax akhriya qof kaleba, wax u sahlan weeye inuu wax ku tirsado. Sidoo kale faa'iidooyin ku jira waxa weeye manhajkii saxaabadu ay isku waafaqeen baa kana. Oo Cumar ibnu Khadaab markii uu taariikhdan sameynayey sanadihii u horreeyey waktigu madaxda ahaa, asxaabtu way isku wada waafaqeen ridwaanullaahi caleyh. Cuthmaan iyo Cali iyo isaga saddexdoodaasaa hormuud u ahaa. Ijmaac baa la ydhaha, waxay muslimiintu isla ijmaaceen ay isku waafaqeen weeye. Muddo dheerna dee lagu tirsanayayoo ilaa duulimaadkan dadka muslimiinta lagu soo qaaday intii ka horreysayba taariikhda islaamku ay tirsanayeen taasay ahayd. Faa'iidada lixaad waxa weeyaan waa mid aynu kaga fursan karayno inaynu dad kale daba socod u noqono. In adiga lagu raaco oo wanaagga lagu raaco waxa la doonayo weeye, laakiin adigu cid kale raacdo aragtidooda iyo waxay samaysteen nooc daba socoda weeye. Waa ka nabigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam ee odhanaya waxay idin raaci doontaa latatabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin wabaacan bibaac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, calaa macna alxadiid. Waxay idin dabageli doontaa nimankaa gaalada Yuhuudda iyo Nasaarada haddaa muslimiinta tihiin, taakaday qaadaan ba idin qaadi oo dhudhunkay qaadaan oo haddii ay kasii badiyaan, hadday godka ama ansacagalayda galaan ama afaryaadilayda way idinka dabageli. Waa la weydiiye, waxa la ma waxaad ujeedaa Yuhuudda iyo Kiristanko? Haabu, waa iyagaba. Marka noocaas taasna digniintaa uu nebigu bixiyeyna waynu qaadanayoo iyagu wixii ay qorshaysteen ay jidaysteen kumaynaan raacin taariikhdooda iyada. Taasina waxaa kaloo meesha yaalla runtii taariikhdoodan marka la eego miilaadigu diin bay ku daba leedahay, diin ayay ku daba leedahay. Welibana way ka been sheegeene xaqiiqada dhabta ahi maaha waktigu Nebi Ciise dhashay. Iyaga waxay dhahaan waktigii Nebi Ciise dhashay maaha. Iyaga qoraayadoodaa sheegaya iyo dadkooda baaxisiinta ah ee wadaadadoodaabaa sheegaya miilaadu Ciisa inaanay ahayn, laakiin waa taariikh ka soo jeeda dadkii wathaniyiinta ahaa ee dabcaabudka ahaa ayay ka soo jeedaa taariikhdaas, oo xataa bilahay ka muuqanaysaa bay leeyihin dadka daraasadda ku sameeyey. Oo mathal bishan la yidhaha January iyo Yanaayar wuxuu sanam u ahaa ilaaha qoraxda, wuxuu magac u ahaa ilaaha qoraxda, wax ay u yaqaaneen ayuu magac u ahaa. Bisha la yidhaha Maris kaana ilaaha alxarb, ilaaha ay caabudaan waktigay dagaalka gelayaan magaciisu kaasuu ahaa. August iyo July oo kale laba nin oo qaa'idiin ahoo Romanka ah oo xagga dagaalka ah ayaa magacyadooda la odhan jiray bay leeyihin. Waxaa intaasii raaca dadka muslimiinta ah waxyaabaha kolley laga doonayo lagu daba taagan yahay bay ka mid tahay inay iska dhigaan taariikhdan. Ujeeddaduna waxa weye saa haynu hore usoo sheegnay, si huwiyadoodii iyo abtirsiimadoodii kolba qayb loo tuuro loo jafo. Qarnigii 12aad waktigii dowla alcuthmaaniya ay jirtay, dowladdii Turkiya, dowla alislaamiya, ayaa waxay ka dooneen dowladaha reer Yurub qaar ka mida inay ka saacidaan xagga hubka ciidanka iyo diyaarintiisa iyo horumarkiisa. Shuruuday ku xidheen. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa inay iska daayaan taariikhda hijriga ah ee ay wax ku qoranayaan. Marka taa iska daysaan ee kaa daysaan ee kaa daysaan, Wixii aad naga dalbateen waanu idi siinaynaa. Iyaguna way ka yeeleen. Wakhtigaasi wuxuu ahaa wakhtigii laga takhalusay taariikhdaasa la iska daayay. Masar oo kale qarnigii 13aad nimankii maamulayay, iyaguna dowladaha Yurub qayb ka mida, Faransiiska iyo qaar kale, ayaa waxay ka dooneen dhaqaale ay ku horumariyaan kanaalka Suweyska. Iyagana shardigana lagu xidho, waxaa la yidhi waanu idin siinaynaa dhaqaalaha, laakiin waxaa shardiga kaa iska daayo, kaa iska daayo, taariikhda hijrigaana iska daaya. Maalintaasay iyaguna ka hadheen taariikhdii hijriga ahayd reer Masar 1292kii markay taariikhda hijrigu ahayd ay iyaguna soo afjareen. Waa muddo 48 sano iminka laga joogo taqriiban waqtigaas iyaguna ka takhaluseen. Iminka waxaan filayaa caalamulislaami wax si dhaba ugu xisaabsadaa taariikhdooda maamulka iyo ta hijriga Sacuudigaa jira. Iyagana waa lagu daba taagan yahayoo durba sabtidii iyo axaddii xaggeedii baa loo sii wadaa, oo jimcihii iyo khamiistii intoo fasaxii laga daayay ayaa fasax hadda wuxuu marayaa jimcaha iyo sabtida. Waxaa laga yaabaa taariikhdanna iyagana in laga riixo. Marka waa ujeedo ay ku jihaysan yihiin oo waxyaabaha dee runtii laga riixaya dadka muslimiinta ah ayay ka mid tahay. Ugu dambeyntii waxaynu kusoo ururinaynaa dadka muslimiinta ahi waa inay ogaadaan waxyaabaha kolley shakhsiyadooda iyo ummadnimadooda iyo jiritaankooda asaaska waa inay ka mid yihiin diintooda iyo luqadooda iyo taariikhdooda. Intaba inay maaragtay ku xisaabtamaan aada iyo aad bay muhiim tahay oo ilaashadaana. Intaa wuxuuna sii raaci lahaa uun waa masale baraarujinahum, laakiin dee inaynu si sanawiya u xusayno ma aha, oo in la xusaa iyada qudhigeedu meesha kuma jirto. Waxaynu uga hadlaynaa un maanta halka ay marayso wadcigaa inaynu baraarujinno un baynu ka warramaynaa. Midhka sii raaca waxa weye in laga faa'iidaysto shayga loo yaqaano waktiga. Waa wakti la maraya, marka waktigana in laga faa'iidaysto taana waynu baraarujin lahaynoo waktigu cajaa'ib badan buu leeyahay. Waktigaa soconaya, sanad baa bilaabmaya, wuu dhammaanaya, mid kalaa bilaabmaya, wuu dhammaanaya. Waxaana laga yaabaa inaanad adigu aadba u dareeminba. Nicmooyinka waaweynna wuu ka mid yahay waktiga, nicmooyinka waaweyn ayuu ka mid yahay waktiga, maalka, cilmiga, caafimaadka, cibaadada. Waa nicmooyinku Ilaahay bixiyo, waana fursad Ilaahay una siiyey. Waxaynu u fahmaynaa waktigu inuu yahay fursad Ilaahay una siiyey oo aanu haysanin qofkii xabaasha galay. Ehelkii asxaabteeni dadkan xabaasha galay fursaddaa ma haystaan. Nasiib wanaag inagu maanta waynu haysanaa. Wax waloo khayrana waad ku qabsan kartaa diin iyo dunyada. Waxaanu kaga duwan yahay nicmooyinka kale nicmada waktigu surcatulqidaa'i, horta si dhaqsaabuu u dhammaadaa oona dareemayba. Waxa labaadu kaga duwan yahay laa yucawadu walaa yucaad, cidina kuu bedeli maysa lana soo celin maayo. Hadday xoola kaa dhacmaan waa laga yaabaa in lagu soo celiyo, waa laga yaabaa in lagu bedelo, laakiin waktigu ma soo noqdo. Wakti cidina kuu bedeli mayso. Shalay waa shalay, way tagtay, wax ku bedelayaa ma jiro, maalin kalaa soo gashay meesheeda. Marka arrimahaasoo uu la gooni yahay waktigu daraaddeed inaynu ka faa'iidaysan. Innagana waxaa dhacda halkaas siduu qofku isaga warwareegayo ayaa waxaa dhaafaya 10 sano, 10 sano, 10 sano. Kolkaasuunbaa wuxuu arkayaa isagii oo coodhcoodhayoo silanaadayoo sawiradiisii hore iyo kuwii dambe ay kala duwan yihiin. Markaasaa wuxuu odhanaya talow intanoo tobnaad xaggay ku dhammaadeen, xaggeed joogtay, ilaa uu sidaa ku libdho. Marka waxaynu baraarujinaynaa waktigaa Ilaahay uu noogu deeqay ayaamaha qaaliga inaynaan iska dayicine, adduun iyo aakhira waxayna anfacaya aynu nafteennana uga faa'iideyno, ummaddeennana uga faa'iideyno, iyo diinteenna iyo dadkeena iyo dalkeena. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu waktiga kuwii wax khayrla ku qaata uu inaga dhigo ee aan aakhira ka murugoonina ku farxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله،